Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, see tihiin? In caafimaad qabtiin idin rajeynaa. Anagana sidoo kale alxamdulilah waa caafimaad qabnaa, bashbash iyo barwaaqaan ku jirnaa. Please, channelka haddaa ku cusub tahay noo subscribe garey, noo like garey, noo share garey. Aad iyo aad u mahadsantahay. Waxaa waaye channelka waxaa waa dad badan aan share gareynin, maxaa lahaa, aan subscribe gareynin, dad badan aan subscribe gareynin jiro oo fiidiyoyaasheena daawada. Please noo subscribe gareeya, codsi waaye. Meeshaana waxaa jirta ku dhahay siyaar sab wax lagu tilmaamo aana lahayn aa ku dhaha. Maasha Allah, intii dhimato hor Ilaahay ha u naxariisto. Wallaahi waxay ahayd aa ku dhahay siyaartii ugu weyneyd aa arkay ahayd. Alxamdulilah. Meeshaana waxaa waaye maanta xaafadaa noo xirneyd, xaafadda dhanaa noo xirneyd, geeska gees ciidan u xiran yahay. Wadada ma maqashata, wadadan anaga noo xirneyd maanta. Alxamdulilah. Meeshaana waxaa ka socotaa ku dhahay siyaar aad iyo aad u weyn. Ilaahay ha u naxariisto inta dhimatay. Ilaahay jannatul fardows al aclaa Ilaahay ha ka waraabiyo. Meeshaana marka waxaa waaye waxaa lasoo qalay arigiyaa lasoo qalay. Markay sab noqotaa ku dhahay aniga waxaa waa cod saarow xataa waa is iloobeynaa. Meeshaana marka arigayaa lasoo qalay, waxaa waaye hilibkii arigaa saaran oo bislaanayo. Yaa xaafadaa ku dhahay ilaa laamiga ilaa intaa ku dhahay maanta wax horeysanay. Yaa alxamdulilah. Meeshaana marka waxaa waaye dhinacaana hilibka ku bislaanayo. Horta hore ree Xamar bes maa dhibkaan qabaan, dhibka sabta ree Xamar bes maa qabaan mise caalamkaa la mid nahay caalamka? Yaa meeshaana sab dhiganaysaa hee, zig aa lagu soo dhahaa, waa lasoo buuxsamaa maa dhahday, welibo waa lasoo buuxsamaa oo weliba saa'id eh. Yaa guriga ayaga maa leh mise adaa leh? Waa isweydiine. Cunugii sab soo maqlaa xataa habartiisa uu usoo sheegaa, waa tanaahe, waa lagu joogaa. Marka su-aala isweydiinaya maxaa dhacay, deriska baa sabtaan u sameeyey mise yaa xaafad shanaad deriska maxaa waaye sabta looga imaanayo? Marka xaafad shanaad iska dhaafay, xaafad kontonaada looga imaada tan. Yaa waagii sabta ah maxaa maqli jiri mataqaanaa? Dadka sabkaadayaasha ah bulacaa la qabanaa lahay, bulaca dhinaca u orday sabta ka jirtaa. Aniga walaa saasaa maqli jiray. Bulaca waxaa ama wariiriyaa lasoo qabanaa, wariiriga waa la qabanaa, dhag dhag aa lagu siinaa kabta dhinaca u aado mooreerayo haa dhinaca u aadaa. Waxaa la sameynayaa aa la dhahaa sabaa ka jirto, waa lagu wada kala ordaa. Marka hadda wariiri baa usoo sheegay mise bulac baa qaaniye. Meeshaana waxaa loo soo buuxsamay qalqiga Ilaahay oo dhan. Marka alxamdulilaah. Tan kale yaa sab ila jecel? Aniga Ilaahay amarkiis markaa walaca ahay sab waa kaa cunaa. Yaa sheekada igula yaabka badneedaa waxay aheedaa ku dhahay xaafadaa deganaay, xaafadda aad deganaay guriga igu dhegan sabaa lagu kari jiray. Ilaahay amarkiis sab waxaa lagu karinaa bishii hal mar camal aa lagu kari jiray sab. Yaa war idinku daalina, ani walaca ahay. Saddex cunuga ugu horeysa waa markaa xaafadaas deganaa, walaca ahay. Tiimka isla deganay waxaa macquul hadda inay fiidiyogaan arkaan. Walaca ahay, sabtaasaa fiixeeda iyo qiiqeeda igu baxa. Waxaa isleeyahay atriish waa lagu soo wadaaye, isdiyaari, cunto dhan baa karsan. Yaa cunto islaamiyada ku tashanaa tan igu dhici doontane waa iska seexanaa. Marka inta albaabka lasoo karkaraacaya bisaa sugaa hurdo oo waxaa jiifaa albaabka aa ilaalina. Wallaahi yaa ku dhaha waxaa ka warhelaa markaa hurdada kasoo kaca iyadoo cidi alaabtaha dhaqdhaqanooyaan, cuntana makuu karsan. Yaa dhowr mar markay taas igu dhacdo waxaaba go'aan ku gaaray yaa inaa maxaa la sab dambe ku tashan oo sab maalintay jirto guriga hooyaday iska soo aadi jira. Guriga hooyo waa isku dhaweyn maahanoo, waa soo aadaa guriga hooyaa iska soo aadaa. Marka arkaba ciddaa maalinta inay wax qalanooyaan, sababtoo ah ani qiiqiyaa igu baxaayo, walacna waa ku ahayaa, qiiqiyaa igu baxaayo. Bariisna maxaa waaye caraftaas le waxaa waaye kugu filanaa lii dhahaa, abaay bariis makuu hayno. Tan kaleeta anaaba u tagin maahanoo, cid igu dhegan waa xaq waxay u leeyihin inay inta iisoo karkaraacaan dhaa maskiintii oo iska cun. Anigane inaad doontaa ku dhaha habeenka xal ahaayo tegay waayaa ku dhaha waa sugi karaa leh. Marka dhowr maroo cashirkaas markuu igu dhacay aa go'aan qaata oo ah inaanba suginbo, ama hala ii keeno ama yaa la ii keeno, gurigooda iska xaadirinaa. Galabti camal markay weelashooda dhaqdhaqdaanaan iska soo baxaa.
Go-aanaa qaata maalina. Marka waxaa dhacday inaa isceli waaye. Gabar yaroo dariska waxaa dhahay, "Abaayo, digsiga anaa mar waxaa waaye anoo wax ku karinaa idin tusi doone." Digsi yar oo yar oo yar oo yariisa, digsiyada midka ugu yar eh oo laba, maxaa la dhahaa, 2 koob biyo camal qaado, koobka shaaxa lagu cabo camal qaado. Walaahi 2 koob xataa ma dhaman kaas. Aa intaa u dhiibtaa waxaa dhahay, "Ord, gabar yaroo dariska iisoo gelgeli jirta, or bariis iiga soo qaata." Way iisoo dhiibeene. Waxaan dhahay gabar kaleeto ila deganeed, ayadana sidoo kale ahayd walac waagaas waxaa waa guri oo liila degan yahay deganaa jiray. Aan dhahay, "Kaala abaa, ila cun meeshaan aa ku daaqnay." Yaa iswareystaybo, saxankii aa Ilaahay noo barageeyey. Marka Ilaahay ka cabsada, sab haddaa qabtiin ummadda Islaamka ha qadinina, iskaga geeya. Yaa intaasna tala waaye. Qofka walaalka asoo kugu tashanaayo oo wax karsan karo adoo kugu tashanaayo, wuxuu isleeyahay laguu keeno marka.